Asxaabteyda qaaliga ah, meesha afraad waa meeshaan. Meeshaan dadka badanaa ma nadiifiyaan. Meeshaan aada iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah biyaha markuu inta ku shubmo meeshaan way madoowaaneysaa. Meesha shanaad ee ugu dambeyso ama ugu muhiimsan waa meeshaan. Meeshaan waa ujeediin oo maleyna. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaagayaa shan meelood oo khasaaladaada ka mid ah oo in aad nadiifiso loo baahan yahay. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabteeda qaaliga, meesha ugu horeyso waa meeshaas. Meeshaas waxaa loo baahan yahay inaad gudaha kor iyo hoosba ka tirtirtid, iyo meeshaas oo godka ah ee yar. Meesha labaadna meeshaan waaye. Meeshaanna aada iyo aaday muhiim u tahay. Meeshaan waa inaa biyaha ka daadisaa, inaa nadiifisaa tin, qashin, wixii markaas ku jiro iyo wixii madoowaad ah inaad ka nadiifisid. Marka waa soo furaya, qof walba meeloo ku qabaa. Aniga horaa u furay oo markaa furay kadib ayaa igu soo dhacday. Marka geedkanaan soo dhaqay oo meelaan dhigtay, kadib biyihii aan ka daadiyey. Kadib hadda waa tirtiraa. Marka meeshaan dhan waa tirtiraa oo wasaqda leh, waa ila arkeysiin. Meeshaan waa meesha labaad in la nadiifiyo aada iyo aad ay iyadana muhiim u tahay. Meeshaan meesha keliya ee biyaha keedinaysa waaye. Xitaa waxaa laga yaabaa in ay makiinadaada kaa halaawdo haddaa meeshaan mar walbo aad ogaan weysay. Waa kaay, hadda sas ayaa usoo nadiifinayaa ilaa gudaha. Kadibna geedkiisa oo aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey ayaan ku xirayaa. Asigana waa diyaar. Waa meeshii labaad, asxaabteyda qaaliga. Sidaas oo la socda. Wax walbo waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdid oo nadiifisid. Hadda ani geedkaas si fiican usoo dhaqay, kadibna hadda waa ku xirayaa. Si fiicanna inaa u dhuujisid waaye, hadhow haddii kale geedkan ma xirmaayo. Waa ujeediin, kana ku xirayaa. Haddana waxaa aadeynaa meesha kale ee saddexaad. Asxaabteeda qaaliga ah, meesha saddexaad ila arka. Meesha saddexaad waa tanaa, asxaabteeda qaaliga. Aniga maalmahan aada u mashquula, laakiin meeshan waxaa fiican mar walba oo aad dharka ku dhaqdid isla markii inaad qalajisid. Haddaa qalajinin, biyihii meesha ku haro madmadowgaasuu ku reebayaa. Waa ujeedaani, dhibic dhibic yar madoowa iiga haray. Hadda waxaan ku shubayaa waa khal iyo baking soda ayaan ku shubayaa, ama waxaa ku shubi kartaa Clorox, qof walbo, ama bleach, qof walba siduu yaqaano oo ku shubee. Waa ku dhaafay, kadibna waa ka tirtire. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan ku shubay waa qalkii, sidaa ujeediin. Haddana waxaan ku shubayaa baking sodada. Sidoo kale baking soda xitaa hadaa haysanin, baking powder waa isticmaali kartaa. Sidaas ayaa ugu rugayaa. Isbuunya soo qaadan kartaa, wax alla waxaas markaaseti aad rabtid ku rug. Meeshaasna musmaaro yaryara ku jiro. Marka biyo haddoo mar walba yeeshto, wuxuu noqonayaa jaalo, mirirka waaye. Marka mar walba waxaa fiican. Asxaabteeda qaaliga, meeshii saddexaadna waa tanaa, waa soo nadiifiyey. Meeshaaseta zaa-id waa ka mashquulay oo way ku dhigtay, maka faqeyso. Waxaan yariiriiskane hadhow waa arkeysiin. Khasaalada qalan ku shubaaya. Clorox haduu ku yaalin, qala ku shubee, waa ku dhaafee, kadibna waxaan dhan wuu ka nadiifsamaya. Inkastoo aan soo nadiifiyey, laakiin weli wax yar wax yaruu leeyahay. Qalkaana ku shubaa, kadib hadhow khasaalada ugu dambeynta aa arkeysin. Haddana waxaan galaynaa labada meel ugu dambeyso. Asxaabteyda qaaliga ah, meesha afraad waa meeshaan. Meeshaan dadka badanaa ma nadiifiyaan. Meeshaan aada iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah biyaha markuu inta ku shubmo meeshaan way madoowaaneysaa. Sidaa ujeediin, way madoowaaneysaa, wayna mirire haddaadan mar walbo nadiifinin. Marka meeshaana waa inaad nadiifisaa. Kana usoo qaadanaa, kadibna saasaa ku dhahaa, waa ku tirtiraa. Waa ujeediin, idin tusaa wax madow kasoo baxa. Waa ujeediin oo malina.
Marka dharkaaga mar walba wasaqdaana hadhow ku baxay, adina dharka inuu ku nadiifsamaa umaleynaysaa. Kadibna qaybta tubada saasaa dhehe, meeshiisaa ku celine. Meesha kalene qaybteeda kale waaye, inta waaye, ayadana waa fure. Meesha filterka biyaha uu ka sameeyo waaye. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkeysiin. Ayadana sidoo kale saasaa u tirtire, waa nadiifine, intana waa tirtire, way dhammaatay sheekada. Meeshaan waa inaa kan dhan ka tirtirtaa. Mujeedin wasaquu leeyahay oo aada u madow. Kadibna meeshaas waxaa la rabaa inaa ku shubtiin bakin iyo qal ama Clorox, sidaas ayaa ku nadiifsanaysaa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysateen. Hadda waa soo nadiifinaya, waa idin tusinayaa. Maasha Allah, asxaabteyda, ujeediina umaleynaa soo nadiifiyey. Hadda meeshiisaa ku celinaya. Waxaan sameyneynaa hadda kan geedkan meeshiisa ku celinaynaa. Waa kaas. Hadda waxaan sameyneynaa marka khasaalada inaan dhaqno waa gudaheeda. Waxaan ku shubayaa marka hore bakin. Oomo. Carfiso. Meeshaanne carfisa ku shuba waxyar. Saddexda meel. Intan waxaan ku shubaa qal. Kadibna waan daaraya. Waa ujeediin, 1 saac iyo 3 daqiiqo ayaa ku daaraa. 1 saac, waa ujeediin, 1 saac iyo 3 daqiiqo ayaa ku daaraya. Start. Oo biyihii tubada ma furin, hadaa la fura. Asxaabteyda qaaliga ah, khasaalada way soo dhaqmatay. Aniga badanaa khasaalada nambarka ugu dheer ayaa ku dhaqaa, kuleel, biyo kuleel ayaa kasoo baxaya, laakiin hadda maadaama aan video duuwaayey, 1 saac oo keliya ayaan doortay. Nambarka ugu dheer si fiican ayuu khasaalada dhan u nadiifinaya. Marka nambarka markaas kuugu dheer ku nadiifi, insha Allah. Hadda waa ujeediin, waa qalajin, waa shukumaana u qaatay. Wixii madmadooga dhan wuu ka baaba-ay, laakiin mirirka waxyar ku haray. Chlorine ma ii yaalin, haddaa ku tirtiri lahaa. Marka mar kalaa ku tirtiraa, insha Allah. Waa ujeediin, sidaas ayuu kusoo baxay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. La wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina sida ayagana uga faa'iideystaan. Ilaahayna Ramadaanka cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.